طوع نفس فيما تريده ولا تتفق معها في صلح وهدنة.
ولا ترضى لا تمن بها إن كيدا عظيم يزيد كيد شر البرية.
Xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, maamulka iskuulka Liibaan ee deegaanka Gadoon, culamaudiin iyo qaybaha bulshada deegaankaasi, ayaa lagu qabtay iskuulka hoose dhexe sare ee Liibaan, gaar ahaana qaybta lagu barto culumta shareecada. Ujeedka xafladani loo qabtay ayaa ahayd in halkaasi lagu soo bandhigo heerka aqooneed ee ay marayaan arday baratay qaybaha culumta shareecada, islamarkaasina ay ka mid yihiin fiqiga, naxwaha iyo sidoo kale caqiidada Islaamka. Kadib daafurka xafladda, ardada wax ka baratay qaybta diiniga ee iskuulka Liibaan ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen qaybo ka mid a waxyaabihii ay ka barteen xaruntani intii ay ku sugnaayeen.
تعلم لأجل الله إن كنت راغبا حصول الأمان ثم فوزا بجنة.
ولا يحضرا في قلب حب رياسة وجاه فذا أصل لكل رزية.
ولا تطلبا ستا ومدحا وشهرة فهذا سقوط صاحبي غاليوتي.
ومن يتعلم للمناسب دينه فقد ضاع عمرا والمساوي وغفلته.
وإياك إياك القواديح كلها كإعجاب نفس والرياء.
Su-aasha saddexaad aan u gudagelaynaa, waxaan u yeeraynaa Saabiriin Axmed Cabdiraxmaan. Su-aashani waa su-aal naxwo ah. Saabiriin, soo dhowaaw. Su-aasha aan weydiinaynaa waxay noqon doontaa: mal asmaa alcaamilatu camal alficil? Asmaada camal falaysa camal alficil ayaa lagu weydiin, insha Allah.
Jawaabteeda haddaan isku dayo, waa toddoba asmaa. Midda koowaad masdar, tan labaad wasmulficli, tan saddexaad wasmulfaacil, tan afaraad sifatulmushabaha, tan lixaad wamtisaalulmubaalaqa, tan toddobaad wasmu tafdiil.
قل لفاء ثلاثي شكل عين إذا طلعت
وكان بتاء المار متصلا نونه، وإذا فتحا يكون فمنه المجانسة تلك العين متغيرة.
أعلم الفعل يأتي بسيادة مع
ولا وهو لا استقام رجما فصلا.
وافعل لدى ألف بالعجو رابعة
وعاريا وكذا كفايا تدحرجت على لولا البطارة.
Sheekh Cumar Cabdi Maxamuud oo ah shiiqa wakhtiga badan geliyey ardadani inay wax bartaan ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay intii ay socotay duruustani diiniga ah.
Qaybtan diiniga oo madrasada acmaasheeda waxaanu ku qabannaa dadka dulaabta ah oo cilmiga u baahan ayaan waxaanu ugu faa'iideynaa kutubta qaybaheeda kala duwan, sida fiqiga, naxwaha, caqiidada, xadiidka iyo tasawufka, cilmul adabka iyo wakayru dalika min alfunuun. 40% awooddeenna waxbarasho waxaanu isugu geynay, aan u leexinnay culuumul carabiya inaan iska adkayno, maadaama waxaa la yidhaahdaa qofka culuumul carabiya barta culuumta dhan marti ayay u tahayaa la yidhaahday, halka qofkii culuumul carabiya aan baran asagu culuumta uu marti u yahay.
Maamulaha iskuulka Liibaan ee deegaanka Gadoon, Macali Axmed Bashiir Macali Cabdulaahi Maxamuud, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay aada u yar tahay in la arko iskuul laga wada helayo duruustii diiniga ahayd iyo midda maadiga ah. Waxa uuna bulshada deegaanka uu kula dardaarmay inay ku fara adeegaan arrintaasi.
Meel maadigiina laga helayo, qur-aankiina laga helayo, cilmigii diineedna laga helayo, runtii dadku ma wada haystaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa isu kaanya waafajiyey iskuna kaanya ag saaray saddexdaas arrimood oo runtii nolosha binu aadamka lafdhabar u ah.
Sidii aan uga faa'iidaysan lahayn haddaan waalidiin iyo bulshada deegaanka degan aan nahayna, intii hore waan ka faa'iidaysanay, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin joogtayn iyo in la isla wadaago, korna loo sii qaado dhammaan. Marka waxaan rajaynaynaa waalidiintuna inay u dhabar adeygaan oo ilmaha diiniga si fiican loo baro. Runtii waa nolol ma jirto hadduusan qofku garanaynin salaada si loo dukado, garanaynin si loo soomo. Shayga ugu horeeya ee Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam maanta yowmul aakhira dadka in la weydiinayo waa asalaad.
Ugu dambeyntii, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, oo munaasabadda goobjoog ka ahaa, ayaa u mahad celiyey maamulka sare ee iskuulka Liibaan, qaybaha bulshada deegaanka iyo ardada qalin jabinaysay. Waxa uuna sheegay in wasaaraddu ay kaalin libaxla ka qaadanayso kor u qaadista arrimaha diiniga ah ee deegaanada Galmudug.
Waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala ka sokow maamulaha iskuulka, Macalin Axmed, Macalin Axmed Bashiir Cabdulaahi, iyo macalimiinta iyo mashaa'ikhda kale ee muujiyay dadaalka qaaliga ah inay soo saaraan arday waxbaratay, waxna ay ku barayaan cimilo adag. Annaga ka wasaarad ahaan, mandate-ka ama ujeedka aan ku shaqeynaa waxay tahay alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, inaan dadka xumaanta ka reebno, macruufkana aan farno, in cilmiga wax kastoo cilmi diini ah oo diinta Islaamka quseeyana, haddii waxbarasho tahay, haddii wacyigelin tahay, haddii faafin tahay, haddii ka hortegi tahay, in dhammaantood aan u taagannahay.